Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa Kaariye Kheyre. Aada iyo aad baan idiin salaamay asxaabteeda sharafta leh, qayban weyna agteeda ka leedihiin. Warar aada iyo aada muhiim oo aan idiin hayaa. Wararkaan idiin haya waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo maanta yimid xaduudka Soomaaliya iyo Etoobiya ay gobolka Hiiraan ka wadaagaan ee Feerfeer meesha la yidhaahdo. Yuu u yeeray wasiirka gaashaandhigga Etoobiya oo xagga ciidamada qaabilsan? Yuu u yeeray? Yuu la shiray maantay? War baan kaaga hayaa. Waxaan kaaga hayaa war kale, laba meelood oo Soomaaliya ah oo midna xalal la duqeeyey, diyaarada duqeeyeen, diyaaradaha federaalka Etoobiya duqeeyeen, midna maanta la duqeeyey aan war kaaga hayaa. Waxaan war kaaga hayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu tirada badnaa maantay Turkisom tababar ugu soo xiray, saraakiil aada iyo aad u wanaagsan oo dhallinyara oo codkoryo ah tababar usoo xiray. Waxaan rabaa oo kale maanta inaan si hoose oo qodo dheer uga hadlo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Hadal aan ka carooday, ka xanaaqay, aan dhibsaday ayaan waxaan ka dhex arkay barta aaladda TikToka loo yaqaano oo ciyaalka yararka ah oon siyaasadda waxba ka aqoon ay soo galaan ayaan ka arkay. Ninkaan la yidhaha Ilka Casaqays, ninkii fanaanka ah, raabaystaha ah oo toddoba baabuur oo tignikaan wataa dhahaya, oo live ku soo galay TikToka ka sheegaya live, wuxuu ka leeyahay waxaan wadataa toddoba baabuur oo tignika, waxaana dhintay niman badan oo ogaadeenoo ilaa 50 gaara. Yaa tababar ciidan siiyey Ilka Cas? Yaa awoodda uu ku sheegaya inay ogaadeen meesha ku dhinteen siiyey? Yaa khibradda ciidan oo siiyey? Yaa yidhi TikTok live usoo gala haddii ogaadeen dhinteen iyo hadday Soomaali wada dhinteen? Meesha Soomaaliya ku wada dhimanaysay, Soomaaliyaana deegaanka Soomaalida iskale, Soomaaliyaana wada degan. Niman Hawiyaha ku dhintay oon wada aqaano Jidle ah waxaa ku dhintay, niman Habargidiraa ku dhintay oo dowlad deegaanka ka mid ah, niman Diraha ku dhintay oon anigu maqlay, niman Isaaqaha ku dhintay oo dowlad deegaanka ka mid ah. Ilka Casi marka isagoon khibrad ciidan aqoon in isaga toddoba baabuur inta loo dhiibo ou yidhaahdo anaa sii gelayo godayaa marayaa, toddoba baabuuron taliyo ka ahaana wataa. Ilka Casi halkuu ku dhashay? Ma Jigjigu u dhashay? Afmadow ka yimid. Maxaa keenay in raggii Cabdi Iley u shaqayn jiray, Cabdi Cumar nimankii la dhihi jiro, nimankii reer Cabdilolandheeraha ahaa la fariisiyo, salka dhulka loo dhigo, kuwo ka yimid Afmadow iyo meeshaan la yidhaahdo isheeg, kuwo Afmadow ka yimid iyo kuwo ka yimid isheeg iyo Nairobi oo aan gobolka waxba ka aqoon in la shaqaalaysiiya? Maxaa keenay? Maxaa cuqdada fog keenay? Maxaa in Ogaadeen laga dhex qoro Al-Shabaab keenay? Waa ka faahfaahin weyn oo faahfaahin hoosaan gelayaa maanta. Reabtigay runtaan u sheegayaa, lama kala gabanayo, wixii qaldanna waa isku sheegaynaa. Waxaan ku hormarayaa xaduudka Soomaaliya maahane, Soomaaliya dhexdeeda ayay diyaaradaha federaalka Etoobiya ku duqeeyeen xalay magaaladii aan idiin sheegay oo Garas Weyne oo aan xalay liveka kugu soo sheegay. Waxaa jooga ninkan la yidhaahdo sheergareeya barnaamijka isdhaafiya. Waxaa jooga ninkan la yidhaahdo Fu'aad Shangole aan idin iri iyo Abu Muscab, ninka labaad oo ciidanka Shabaab wata ayaa la duqeeyey. Saddex madfaca ku dhacay, laba ka mida way qaraxda sida laigu soo sheega aniga, dadka goobjoogga igu soo sheegeen. Laba ka mida way qaraxday, midna ma qarxin. Labadii qaraxday Al-Shabaab oo cuntaynaysa oo qadaynaysa oo meel fadhida, waa sida laisoo sheega aniga, ayay ku dhacda. Al-Shabaab meeshaas geerina waa ku gashay, dhaawacna waa ku gala. Kii labaadna xaafaduu ku dhacay, hooyo caruur wadata, hooyo caruurteedii ag joogta aw hooyadii madficii ku dhacay, waana u geeriyootay sida la iisoo sheegay. Waa tuulada la yidhahda Garas Weyne oo Al-Shabaab hadda ku sugan tahay, Fu'aad Shangolena uu joogo, ninkaan la yidhahdana uu joogo Abu Muscab. Waxaa kaloo dhacday duqayn maantay dhankaas Galgaduuda iyo Comaad meesha la yidhahdo, Matabaan u dhow, Hiiraanaan ka wadaa, Comaad meesha la yidhaahdo aa lagu duqeeyey maanta nimankii Shabaab ahaa. Waxaa ku duqeeyey diyaaradaha federaalka Etoobiya ku duqeeyey halkaasna, ayakana jab weynaa ka raacay oo nimanka ayakaa meeshaasaa lagu duqeeyey. Waxaa intaas sii dheer, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ayaa maanta wuxuu yimid magaalada Feerfeer. Wuxuu isugu yeera dowlad goboleedka Galmudug xibnaha amniga qaabilsan, dowlad goboleedka Hirshabeelle xibnaha amniga qaabilsan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xibnaha amniga qaabilsan. Halkaasayna isku wada arkeen, waxaana laga wada hadlay danaha Soomaaliya iyo ammaanka amniga Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xuduudaha.
Sida maaragtay oo walaalnimada maaragtay loo wada dufaacdo, nimankan cadowgana laysaga dhiciyo. Hadalkaas wasiirka gaashaandhigga wuxuu joogay, wuxuu daba joogay nin Liyu Boolisa. Hadal uu yidhi waxaan soo qabanaynaa guddoomiyaha Hirshabeelle oo xadgudub ahaa oo maaragtay isku dhac laba wadan keeni karay ayuu hadalkaas daba joogay. Wuu yimid, raaligelinna wuu ka bixiyey. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna wuxuu yidhi aan iskaashanno, cadowgana aan iska dhicinno. Heshiisaana la kala qortay. Ilaa haddana waxay ku sugan yihiin, ay joogaan meeshaan la yidhaahdo waxay joogaan Feerfeer. Ilaa in caawa lagu sii hooyanayay, inay kala tegayaan nama aqaan. Waxaana lagu heshiiyey Galmudug inay maaragtay xaduudka ay la wadaagtay Etoobiya amnigeeda ay sugato, ciidanna ay keento. Hirshabeelle xaduudka ay la leedahay Etoobiya inay ciidan keento, amnigeedana sugato. Koonfur Galbeed xaduudkay la leedahay meeshaan la yidhahdo Etoobiya inay ciidan keento, amnigeedana sugato. Ciidamada federaalka Itoobiyana ay maaragtay xoojiyaan oo New Bolis keliya meeshaas ay iska shaqayn doonaan oo federaalkii uu saas ku imaanayo. Saasaa lasoo sheegay, laakiin anigu ma aaminsani. Waxay usii sikanayaan federaalkii wuu soo wada socdaa, meelo badan u socdaa. Share garee barnaamijka, meel kasta geli. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan si fiican abtiyaashay wax ugu sheego oo aan si qodo dheer abtiyaashay wax ugu sheego. Gobolka Ogaadeenya la yidhaahdo, gobolka dowladda uu ka yahay Mustafa Cagjar madaxweynaha, sida aan wada ognahay, niman sirdoon tiro badana oo argagixisada aada isaga ilaaliya oo reer Cabdille la yidhaahdo ayaa ka horreeyay Mustafa Cagjar, oo nimanka argagixisada aada isaga ilaaliya oo wada nabad sugud ah. Nimankii ayakaa waa la fariisiyey, baarkinaa la geliyey, qadeeyaa la yidhi, iska cunteeya, meelaa la fariisiyey. Dad cusub ayuu Mustafa Cagjar dowladdii ka buuxiyey. Halkay dadkaas ka yimaadeen? Ilka Casoo Afmadow ka yimid, ninkan la yidhahda Faarax Macallin oo Kenya ka yimid, rag lamidahu meesha ka buuxiyey. Okay, Ilka Case ma khibrad ciidan uu leeyahay? TikTok live intuu soo galo muu dhihi lahaa Ilka Case maxaa wax dhintay uga jira asaga? Maxaa uu geeri usoo gudbinaysaa Al-Shabaab kuu geysatay? Maxaa u leedahay 50 in ogaada inaad dhimatay? Maxaad u leedahay, Ilka Casow, inaad TikTok live soo geshid? Ma ciidan khibrad ciidanaad leedahay? Maxaad dadka u ceebaynaysaa? Maxay u ceebeynaysaan maaragta New Police? New Police anigu waxaa aaminsana dagaalay galeen, dhimashana way gelayaan, laakiin TikTok live in loo soo galaa xaquma lahayn. Dhiirigelin iyo waxay u lahaayeen xaq iyo dad khibrad leh in maaragtay oo ceebtooda iyo dagaalkooda iyo wax walba qariya in maaragtay ciidamada loo dhiibo. Laakiin Ilka Casoo oo maaragtay isheeg muusig raaba keliya oo weliba af Soomaali aan dhammaystirnayn oo aan deelqaaf lahayn maaragtay ku heesa xarfaha markii abwaaneyntu ay samaynayaan, xarafaa laga bilaabaa isheeg maansada ama heesta, ama xarafaana lagu dhameeyaa xarafkaas, ama bilaaw ka yimaada ama dhexduu ka yimaadaa. Ilka Casoo ba iyo ta iyo ja iyo ra ku heesa oo hal hees nooga wada gelinaya, macnaha wuxuu rabaa ciidan inuu hogaamiyo, oo wuxuu rabaa haddana inuu live inta soo galo, TikTok live soo galo, uu yidhaahdo annakoo ogaada inaan meesha ku dhimanay. War rag badanaa meesha ku dhintay, Diraa ku dhimatay, Hawiyaa ku dhintay, Ogaadeenaa ku dhintay, Soomaali o dhanaa ku dhimatay. Deegaanka Itoobiyana ma ahan Ogaadeen keliya, waa sax, 80% waxaa degan meesha baashaan la yidhahdo Ogaadeenaa degan, laakiin 20-ka kale waa Soomaali. Ciidankana waa lagu wada jiraa, Hawiye Daaroodba waa ku jiraan. Ilka Casow, inaad tiraahdo waa iska dhicinaynaa annakoo ree hebele oo toddoba baabuuraan wataa godayaan kasoo gudba, 50-aa naga dhimatay oo annakoo saasa, ceebay kugu aheed. Fanaanaad aheed, ciidanna shaqo kumaad lahayn, laakiin ninkii ku yiri wad ciidankan oo kuu dhiibay aa kugu qaldamay, adigu qaladka malihid. Waxaan leeyahay baasha hoosa loo fiiriyo, raggii horoo shaqayn jiray ha loo dhiiba bahasha, argagixisadana ha layska dhiciyo, cuqdadana ha layska daayo idin dhex gashay. Ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel qabiilay kala reebtaa maahana waxba ma tartee. Nimankan cadowga oo ummadda Soomaaliyeed kala reebay iska dhiciya. Reeabtigayo, waa idin garab joogaa, anugu wiilkiiniyaan ahay, cadow inkuma ihi, waa idiin hiilinayaa, halkaanaan inkaga hiilinayaa. Maalmahaan oo dhan focuskaygii aan uga hadli jira Soomaaliya inta soo bedelaan Etoobiya keenay. Waxaasna waa dhiig igu jiro oo adinka dhiiggiina igu jira oo xibin inka mid aan ahay. Wallaahi inaan qalad idiin ogolayn, wallaahi inaan xumaan idiin ogolayn, wallaahi in lainka qabsada meeshiina oo lainku gumaysta inaan idiin ogolayn. Inaan qurxoonaataanaan jecla, sharafkii aa ku noolaadeen, sharad aa ku noolaydeen, laakiin siyaasad xumada iyo xoogaa maaragtay simbirxashada iska ilaaliya. Ilka Casoo kale TikTok live inta soo galo inuu yidhahdo toddoba baabuuraan wataa, intaasoo ninaana nooga dhimatay, waa laga qurxoonaa baasha. Baashu siyaasad weeye, ciidan waa siyaasad, dagaalna waa siyaasad, wax walbana waa hadday caloosha kaa soo jeedo ciidan warkiisa lama soo gudbiyo. Share garee bahalka.
Sheergaree baalka Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay marka, madaxweynaad tahay, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaaliyeedaa tahay, qabiil walboo dowlad deegaanka ku nool ayaa kuu siman, ayaa cadaalad kaa raba. Waxaa kaa raba nimanka Ogaadeen oo adigu aa ka dhalatay inaad sintaan lagaa rabaa. Nimankan cadowgaana iska wada dhicisiina lagaa rabaa. Ma ahan Ilka Casoo Afmadow ka yimid oo aan khibrad u lahayn deegaan doorashada Etoobiya inuu maaragtay kula soo galo hadal siyaasadaysan iyo raabkii isaga ahaa uu kula soo galo maahan. Hees waa dhihi kartaa, ciidankana dhiirageli waa dhihi kartaa, laakiin xaq umale Ilka Case in loo dhiibay ciidan. Sida aniga aragtidaydaa wey umale oo TikTok live intuu ciyaalka yararkaa usoo galo, meesha TikTok yare dhalinyaro yar yaraa ku jirta, intuu soo galo inuu sheego dadkii wixii gaaray ama meesha looga adkaaday, New Policy meeshay ku adkaadeen inuu sheego, midnaba xaq uma leh. Ninkaan la Abu Luqmaan Dirir, waa kuu jeedaa. Intaan isnaqaanay waxaad iisoo qoraysay labada orod mid iska daa, bedel. Intaas keliya miyaa taqaanaa? Bedel oo wax kale ii sheeg, wax kale ii sheeg. Xarafkaas maalin kasta iisoo qortid, bedel oo wax kale ii sheeg. Hadduu kugu save garaysayan kombyuutarka oo intaas keliya aad taqaanin in la qorana, saaxib, mar dambe ii soo qorin labada orod mid iska daa. Waa inaad aniga waxaad aad ii sheegaysa halkaan aad iga tustaa. Xilguntada waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda. Waxaan maanta idiin soo gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha oo Feerfeer yimid oo laba saddex maamul goboleed isugu yeeray, Feerfeerna kula shiray, xaduudkiina la adkeeyey. Maalin dhaweed waxaan usoo jeediyey Galmudug iyo Hirshabeelle, aan usoo jeediyey ammaankiina sugta. Haddiina ammaankiina sugan, waxaad arkaysiin iyadoo Hirshabeelle laga celcelinayo Al-Shabaab, iyadoo Galmudug Al-Shabaab laga celcelinayo ama waa qabsata laleeyahay. Aan arka aan maalin dhaweed idiin soo gudbiyey. Haddaad qaadateen oo aad wada shaqayn yeelanaysiin dowladda Etoobiya, welcome, waanan ku dhiiragelinaya aniga, welcome. Sharafayna noo tahay inaan nimankaas cadowgaa iska dufaacno. Nimankaas way sii dhimanayaan, way sii baaba'ayaan, way sii liitaan, laakiin Soomaali waxaa laga rabaa inay isgarabsato, cuqdiga iska dayso. Hadday yihiin deegaan doorasho deegaanka Soomaalida Etoobiya, hadday yihiin kuwa Soomaaliya, intaba inay maaragtay isgarabsataan aan laga rabaa. Waxaan kaloo meesha ka marnayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiibkiisa ayaa lasoo kulansiiyey dowladdii cusbeed oo asagu madaxweynaha ka noqday, asagoo iyadoo Al-Shabaab iska guurayso, meelay u geedi taqaan, meelay u socotaa aan la aqoon, oo ilaa iyo hadda ujeedka ay ku guuraysa Al-Shabaab la aqoon, ciidamadii ugu tababarnaa, ugu tirada badnaayo tababar loo soo xirayo Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay lasoo kulansiiyey. Tababar nasiibkiisuuna ku noqday, calafkiisuuna ku noqday. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudo, waxaa qaban weyday sanadkan iyo sanadaha soo socda, weligaa intaa nooshahay ma qabanaysa. Ciidanna waa haysataa khibrad leh oo la dhaaranayo, kitaab la marinayo, kii ka leexdana asagoo xabadda ay beerka uga dhacayso. Kitaabka Ilaahay ninkii ka leexda asagaa ololaya oo inta ku dhaartay daba mara. Waa rag badanaa kusoo dhibaatoobay. Marka raggaasaad haysataa, ummadda Soomaaliyeed wax u qabo. Dunidii waa nala soo heshiisiisay, meelo badanaa tagtay, adduunkaa nala soo heshiisiisay. Etoobiya inaad u socotid oo aad iyadana maaragtay intii u dambayso madmadowgaa soo saaraysid, anigu warar hoosaan ku ogaay, waana soo gudbiyey. Aadaanan ugu faraxsanahay inaan inta deriska nala ah ay walaal nala yihiin. Ma ahin dowladdii, ma ahid Xasan Sheekh Maxamuudow inaad noqotona ma rabo madaxweyne loo yeerinayo wax oo la leeyahay Etoobiya imaad, Adisababa imaad, oo adigu maaragtay loogu yeerayo gacanta inaad noqotid ma rabo. Laakiin waxaan rabaa madaxweyne inaad noqotid Villa Soomaaliya ugu yeerayo qolo walba oo awoodle inaad noqotaan rabaa. Maxaad ku noqon kartaa haddaan wax laguu yeerin oo waxa laguu yeerinayo aadan dhegaysan? Waad noqonaysaa Villa Soomaaliyana lagugu imaanaya, qof walba waa soo ordaayo halkaas kugu imaanaya. Laakiin haddii adkeysigeeda ay yeelati waaye, ha lagu yeerin waxba. Yaan diyaaradaada Etoobiya u badnaan, yaan diyaaradaada Kenya u badnaan, yaan diyaaradaada isheeg aysan u badnaan meeshaan la yiraahdo dariska, wadamada dariska nala ahoo dhan. Nin dhexdhexaada oo intaas u dhexeeya noqo, nin danta Soomaaliya ka shaqaynaya noqo, nin aan ku mashquulsanayn kuwa deriska nala ah noqo, nin qoladii soo farageliyana siyaasad iskaga dhiciya noqo. Waa Xasan Sheekh waxaan leeyahay intaas. Talooyinaan bixiyaa aniga muhiima, talooyinkaan bixiyana sadaqay ii yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo naga dhexaysa, diintoo naga dhexaysa, dalkoo naga dhexeeya ayaana u bixiyaa talooyinkaas. Ujeedkayguna waxa waaye, aniga hadday igu dhaaftay fursaddii aan lahaa oo aan iyo maaragtay iisheeg fursaddii aan waddankayga hooyo ka heli lahaa, wiilkayga iyo gabadhayda inaysan dhaafinaan rabaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna anigoo kalea iska soo qaaday, wiilkiisa iyo gabadhiisu inaysan fursad dhaafinaan rabnaa. Haddaan afka ka dagaalanno, siyaasadda ku dagaalanno, qoriga ku dagaalanno, meel walba aan iska garabsanno, waxaad dhacaysa wiilkaaga 30-ka sano hadda kabacdi oo soo socda ama 40-ka sano hadda kabacdi soo socda inuu wiilkaaga si sharafle u noolaado, Caalamka si sharafle inuu baasaboorkiisa ugu aado, magaca Soomaaliyeed inuu weynaado, meel walba laga barto. Kama liidatid wadamada baasaboorkooda adduunka ay ku galaan fiisa la-aanta oo awoodda leh, oo waddan fiisa weydiin kara uusan jirin. Wadamo Afrikaan ahaa jira oo Africa inta deriska la ah aysan fiisa weydiin karin, sida South Africa oo kale. Meel kasta oo baasaboorka South Africa a ku martid laguma weydiin kara fiisa, jugaa laguu siinaya. Meesha borderka markaa taaganta jugaa laguu siinaya. Diyaaradda haddaa kasoo degta immigration ka dhexaysa jugaa laguu siinaya. Fiisana maaha waxa ku dhacaya, waxaa lagu stamp baa lagu dhufanayaa date leh. Waxaan rabnaa baasaboorka Soomaaliyeed inuu sharafkaas yeesho. Wadamadii toddobada ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la soo galay, oo saldhigooda Tanzania yahay, oo la isku dhihi jiray community, maxaa la dhihi jiray, East Africa Community may ahayd, oo la isku dhihi jiray, oo baasaboorkanagiina loo soo ogolaaday heshiiskaas inaad noo soo saxiixdid, dadka Soomaaliyeedna ay nabad ku tagaan kaarka, ay ku tagaan kaarka, ay ku tagaan kaarka Soomaaliya, ID kaarka la yirahdo, aysan baasaboorba u qaadan. Toddobada wadan oo deriskanala ah sharafkaas noo soo samee ummadda Soomaaliyeed. Ma micnaheedu maahan inaa guri u dhis lagu yiri, micnaheedu maahan in lacag u qor lagu yiri, micnaheedu maahan in lagu yiri qof walbaba nolol gooniya u samee, laakiin danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa u qabo, ku wada noolaano, sharafna aad nagu samayso, sharafna maaragtay ii sheeg meeshaas uu maaragtay noo soo wada maro ayaa maaragtay sharaf noo ah. Intaasaana sharaf noo ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaasaan kaa codsanaynaa. Xil guntada anigoo ah, maanta wararkaan idiin hayay aniga oo ugu muhiimsanaa waxay ahaayeen diyaarada Etoobiya oo duqeeyey fariisimaay Al-Shabaab ku leeyihiin gudaha Soomaaliya, sida meeshaan la yidhahdo Coomaad iyo meeshaan la yidhaahdo Garas Weyne oo Bakool ka mid ah, Coomaadna ay Hiiraan ka mid tahay. Labadaasay duqeeyeen. Anigu khasaaraha soo gaaray intaas waxaan kaga sheegi karaa tuulada Garas Weyne oo qof goobjooga uu ii sheegay nimankan iyakoo cunto cunaya xalay maqribkii in lagu dhuftay saddex gantaal oo Al-Shabaab ah, ayakana ay wax ku gaareen, gantaalna uu cid famila oo u galay, hooyadoodna ay uga dhimatay. Intaasaa la iisoo sheegay. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirre Soomaaliya, wasiirre Galmudug iyo wasiirre Hirshabeellaha iyo wasiirre Koonfur Galbeedna oo amniga qaabilsan maanta inay Feerfeer isugu tageen oo amniga ka wada hadleen na waa ogsoonahay. Waxaan laakiin aan xaqiiq ku hayn inuu shirkaas ka warqabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu yahay ninka waddanka mas-uulka ah, iyo in maaragtay Etoobiya si direct ula soo xiriirtay sidii maamul goboleedyada ee walba carqalada nagu samayn jirtay. Intaasaana kale xaqiijin karin, waa soo baarayaa. Hadday soo baxdo in Etoobiya si direct ay ula soo xiriirtana, gaashaankaan u daruuraya. Matabaan ha Coomaad Matabaan ay ka mid tahay, waa Hiiraan. Safiyo Macalin, khayr Allah ku siiyo, waan aqaanaa. Marka anigu xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda runtaada igu imaanaysaa, waxaad igu imaanaysaa hadal aan ku kalsoonahay oo soo xaqiijiyey, waxaad igu imaanaysaa hadal aan gaashaanka u daruurayo oona qofna kala cabsanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala keliya aan uga cabsanayo. Waxaad igu imaanaysaa inaan qofna u hiilin, qofnana ka hiilin, dadka ummadda Soomaaliyeedna dhexdhexaad u ahaado, kii wax sidana aan ka soo dhigo, kii wax laga sidana aan u hiiliyo. Aad igu imaanaysaa. Dadku waa sookay mid. Comaad waxay ka mid tahaa tiri Gurceel ku soo celi Abuluqmaano. Comaad waxay ka mid taha Matabaan, Gurceel kama mid ah. Abuluqmaano, ku soo celi, Comaad halkay ka mid taha? Meesha maanta la duqeeyey oo lagu duqeeyey, ii sheeg, nimanka Al-Shabaaba halkay ka mid tahay? Igu soo celi qoraalka. Anigu waa maqlay, laakiin Comaad Hiiraan inay tahan jeclaa. Waa maqlay, laakiin anigu meel tuulo ahaan iyo deegaan ahaan midnaba uma aqaano, laakiin inay Hiiraan tahan jeclaa, Matabaan ay hoos timaado saasaan jeclaa aniga Comaad, saasaan jeclahay. Marka anigu warkaan idiin haya maantay intaasuu ku egyahay. Haddii war kale uu soo galo oo war kale uu yimaado, aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waan idin jeclahay. Dad saaxiibadii aad tihiin, dad igu xiran aad tihiin, dad barnaamijyada share gareeyaad tihiin, dad i dhegaystaad tihiin. Wixii update-na anaa iga taqaanin. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ma aqaanu yiri Abuluqmaan. Waa mahadsantaha, Abuluqmaan.